Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkii Afnaan Edebsan, waa anigoo Afnaan Axmed ah. Isku soo noqd wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa ina ay caafimaad qabtiin sida aniguna idinku caafimaad qabo. Asxaabta qaaliga, wiilasha iyo gabdhaha, asxaabta nagu cusub, familkayga tihiin, dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Ilaaha naga dhigo kuwa isjeclaada. Waa annaga iyo qisooyinkeenii maanta. Waxaan idiin wadaa qiso cajiiba oo aada u qurux badan oo dhiirigelin ah, wax badanna aa ka faa'iideysid. Bal qisadan asla fiirino. Qisada waxaa soo wariyey aabba weyn oo agekiisa, yacni aabba weyn uu yahay, da-ahaas 50-ka iyo kor u dhaafayba. Wuxuu yiraahday: waxaan ah degnaa, buu yiri, guri yar oo waxaan lahaa, buu yiraahday, dhul yar baan lahaa. Aniguna waxaan degnaa, buu yiri, guri yar oo ijaar ah. Wuxuu yiri ijaarkii markuu aa dhibsaday oo waqti dheer aan ku jiray ijaarkii, yacni ama kiradii saa u taqaanaanbo, wuxuu yiraahday waxaan go-aansaday, buu yiri, in aan guri degno aniga caruurteydii iyo zawjadeydii. Wuxuu yiraahday alxamdulilah, ilaah horta wuuna siiyey waxaan ku cunno, waxaan cabno, laakiin wuxuu yiri dadka yacni lacagta leh ma nihin, dadka iska masaakiinta ah oo xoolo yarowga qabaan nahay. Wuxuu yiri waxaan go-aansaday, buu yiri, in aan iibiyo gurigeygii. Gurigey markaa iibiye, buu yiri, guri ma aha, yacni waa dhul. Dhulkaas waxaan ka bixiyey, buu yiri, lacag gaaraysa $6,000 baan ka bixiyey. Wuxuu yiri waxaan rabaa in aan iibsado guri. Guriga ugu yar, buu yiraahday, ee markaa la iibeynayana waa 15,000 ayuu gurigaasi joogay, yacni xitaa kala bar xoolihii ma gaarayaan. Dan wuxuu yiri ehelkayba u tagay, qaraabadeediiba u tagay, walaalahayba u tagay, asxaabtii aan aqaaninba u tagay, lacagaa kasoo ururiyey. Lacagta meeqay gaaray, buu yiraahday? 13. Way dhaafi weyday, intaa keliyaan hayaa. 6,000 uu hayay ilaa 7,000 uu ku daraayo, meeqay isku noqonaysaa? 13. Wuxuu yiri waxaan u tagay, buu yiri, dadka oo dilaalada ah, ama waxaa jiro xafiisyo, buu yiri, furan oo dadka iska diiwaangeliyaan oo guryaha bannaan lagu sheegayo iyo qarashka inta haysatid iyo gurigaas intuu ka kooban yahay iyo meesha ku yaalo. Wuxuu yiri aniga zawjadeydii baa israacnay, waxaan aadnay, buu yiri, gurigii meelihii oo yacni waxaa la dhahaa caqaaraad baa la dhahaa, yacni dadka oo meel dhan oo laga qoro xafiisyo waaye. Wuxuu yiraahdaa waan fiirinay, wuxuu yiri guri baa aad ula dhacnay. Gurigii wuxuu noqday, buu yiri, 18,000 buu noqday. Wuxuu yiri zawjadeediina aad ayay loo dhacday, because waxay tiraahday decorationka u sameysanaynaa, meel oo garden yar uu leeyahay, meel oo caruurta ay ku ciyaaraan uu leeyahay, yacni way ka heshay, buu yiri, xaaladeeda aad ayay u jeclaatay. Waa dareemi kartaan, buu yiri, dumarku mar kasta waxay fiiriyaan waxyaabaha bilicda leh ama quruxda badan, halka annaga, buu yiri, rag ahaana aan fiirino, buu yiri, meesha ma degi karnaa, meeshaasay noo tahay, yacni qurux badana anaga uma fiirino, buu yiri. Laakiin zawjadeydii way ku dhegtay oo gurigii waxay tirahdaa anaga gurigaas ma ahane, guri kale ma rabi. Wuxuu yiri dee waxa u tagnay, waxaa naloo geeyey qofkii oo landlordka ahaa ama guriga yacni lahaa oo mulkiilaha ayaa naloo geeyey. Qof dumaray noqotay. Gurigeyga waxay tiraahday 18,000 ka yar anu maku iibinaayi, waa ogtihiin guriga si uu qurux badan yahay. Saas miyahaa? Waa iska soo tagnay, guriga imaanay. Wuxuu yiri zawjadeydina aad bay guriga ugu dhigan tahayo, wayba jeclaatayba. Dan wuxuu yiraahday maxaa sameynaa, xaaskaygii oo ujeedaa, buu yiri, xaaladdu sidii marayso, guri yar oo annaga keliya nagu filan ma iska degnaa? Maybi tira, anaga guriga anu hele ma ogiye, guri kale umaba socdiba. Wuxuu yidhi haddaba xalkeen? Zawjadeeda waxay ahayd, buu yiri, qof fiican oo maasha Allah Ilaahay u dhow bay ahayd. Wuxuu yiraahday wallaahi adduunyada, buu yiri, wax laga qaadaya ma jirto, buu yiri, waxa kale waa iska dheeldheel ama ciyaar waaye, laakiin waxaa faa'iide, buu yiri, qofkii Ilaahay u dhow keliyaa faa'iide. Waxay tiraahday zawjadeydii leylan wanahaaran Ilaahay ayaa baryayna, caawa ayaan kacaynaa, waa tukanaynaa, salaadaa tukanaynaa, Ilaahay ayaa baranaynaa, gamcaha ayaa taaganaynaa, Ilaahay lacala Allah uu Ilaahay noo soo saqiro. Wuxuu yidhi saas miyaa noogu talisay? Haa. Wuxuu yidhi habeenkii oo dhan Ilaahay ayaa baryayna. Wuxuu yidhi duco kasta, gamca taag kasta, wuxuu yidhi wax kasta oo Ilaahay lagu baryo waa barinay. Wuxuu yidhi waa subxigii markii salaadii i dhaweyd waa iska seexan, uu yiraahday. Dan ninkii ayaa u tagnay, buu yiraahday, waxaa ku dhahnay walaalo gurigaas anu waa rabaaye, maxaa ka leedahay? Wuxuu yiraahday igala hadal qofka oo landlordka ama ownerka ama mulkiilaha igala hadal. So wuxuu yidhi akhi dhegeyso, gurigaad waxaa ku rabtaa 13, gurigana 18 buu taagan yahay, yacni de wax caqliga kale ila imo aduu. Wuxuu yirahday lacala Allah Ilaah uu noo soo saqiree, Adiga gabadha guriga iska leh iila hadal. Wuxuu yidhi, akhi, anaaba howbaba gurigaas inaadan helaynin, yacni inayna ku aqbalaynin, laakiin adiga dartaa waa iskala hadlayaa, laakiin wax suurtagal inayna ahayn waa ogahay. Wuu la hadlay buu yiri. Qofkii oo guriga lahayd weli way ku dhegsan tahay in ay haysato, maxaa waaye, 18,000 ay taagan tahay. Wuxuu yidhi habeenkii labaad ayaa wuxuu yiraahday aan iska seexanay annagu, wuxuu yiraahday guriga rajadiisii weli maskaxda ay nooga jirto ayaan iska seexanay. Wuxuu yiraahday waxaaba riyo loogu tegay buu yiri guriga gabadha iska leh wiilka qaba ayaa riyo loogu tegay. Ilaahay qof uu soo diray. Waxaa lagu yiraahday, hebel, waxaa kuu imaanaya qof, qofkaas gurigaas 13,000 buu haystaa, gurigaana wuu istaahilaa, Ilaahay baa ciwad ka khayr badan kuugu bedelaya, ee gurigaas hadduu kuu yimaado qof lacagta haysta, waa in aa gurigaa aa ku wareejisid. Then wiilkii oo gabadha qabay wuu kacay, zawjadiisii ayuu la hadlay. Wuxuu yidhahday, xalay riyadaas la igu yimaaday, haddii qofkaas uu noo yimaado zawjadeedii gurigaas aan siino. Gabadhi waxay tira, may, aniga gurigaygaas waa guri qaali ah, ma siinayo. Wuxuu yidhi waan ku qanciyey buu yidhaahday gurigii in aan Ilaahay uu riyo noogu tusay in qofkaas u baahan oo qof uu xaq u leeyahay in aan gurigaas siino. Wuxuu yidhaha aroortii ayaa waxaana soo wacay buu yidhahday qofkii noo dhexeeyey ama dilaalka ahaa. Waxaana lagu yiraahday ilan wiilka malafkiisii iyo wixiisii oo dhigtay. Waxaa la yidhaahday, sheekh, salaamu calaykum, Cabdilmajiid ma tahay? Haa, guriga imow. Dadkii oo guriga lahaa oo 18,000 ahayd way ku qanceen inay 13 kaas siiyaan, ee guriga imow, xafiiska imow, ha lagu wareejiye. Wuxuu yidhahday, farxad miyaa loo dhimanayaa? Haddii farxad loo dhimanayo buu yidhahday anaa u dhiman lahaa. Aniga wuxuu yidhi zawjadeedii baa tagnay, waa aadnay gurigii ayaa wuxuu yidhi si dhaqso ah naloogu saxiixay. Wuxuu yidhahday waxaa ii yimaatay buu yidhahday zawjka gabadha guriga iska leh qaba ayaa ii yimaaday. Wuxuu yidhaahday, wallaahi buu yidhaahday, kaale Cabdilmajiido, ee riyaa la igu yimaaday, waxaa la igu yidhahday qofkaas lacagtaas haystaa kuu imaanaya, gurigaa waa inaa ku wareejisid. Waxaan u malaynayaa buu yidhi dadka Ilaahay uu jecel yahay ee addoommada dhulka Ilaahay ku nool ee laakiin Ilaahay uu fadilay baa ku jira. Walaalo, wuxuu yidhaahday, ii ducee buu yidhahday, gurigaasna xaq baa u leedahay, waxa ducadaada waxa uu u malaynayaa buu yidhi Ilaahay inuuna celinaynin, ee ii ducee buu yiri. Insha Allah Ilaahay annagana ciwad ka khayr qaba ha noogu bedelo. Waan ogahay buu yiri waa nala yaabanta gurigaas qaaliga ah aan kugu wareejinay, laakiin buu yiri waa amar dhinaca Ilaahay ah. Cabdilmajiid wuu qoslay, yacni sheeqa oo iska leh ee qisadan wuu qoslay. Wuxuu yiraahday intuu gamcantaas yacni saa u qabtay cududda ayuu wuxuu ku yiraahday, walaalkayow, xaaraanta iska ilaali, xaaraanta iska ilaali, hal yacni yuu qarshi yuu ku saagelin gurigaaga. Sida Sacad bin Abi Waqaas rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intuu u tegay buu yiraahday, ii ducee rasuulka Allah inuu ducadayga aqbalo. Rasuulka muxuu calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay? Cuntadaada nadiifi, yacni wax xaaraana calooshaada ha gelin. Marka wuxuu yiraahday, haddii Ilaahay uu aad rabtid inuu ducadaada ka aqbalo, haddii aad rabtid Ilaahay inuu aad ka mid noqotid kuwa uu jecel yahay, calooshaada nadiifi, wax xaaraanana ha qaadan, dadka deynta aad ka qaadatidna iska gud. Ta ugu daran buu yiraahday ee arsaaqada kaa xanibaysa waa qof deyn intaa ka qaadatay aad deyntii u celin weydid. Wuxuu yiraahday, insha Allah waan ka aqbalay, waana mudan tahay buu yiraahday, because waaban u jeedaaba Ilaahay ayaaba ii kaa soo diray oo riyo ayaaba laygu kaa tusay. Qisadaasna waxaa iska leh asxaabtayda sheekh weyn oo Cabdilmajiid la dhahayaa iska leh. Insha Allah wuxuu yiraahday qofkii Ilaahay u dhowaada unbaa faa'iide helaya, qofkii Ilaahay ka durkana buu yiraahday wax faa'iide ah uma soo dhowaanayo. Sidii buu gurigii ku helay, lacagtii yaraydna loogu guddoomay. Marka insha Allah asxaabtayda qaaliga, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen qisadan quruxda badan leh iyo tuducay xambaarsan tahay ama faa'iidadii xambaarsan tahayna waa dareemi kartaan. Insha Allah waa isku soo noqod wanaagsan annaga inoo qisooyinkeena. 9,000 baa galnay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahay ka sokow idinka iska leh oo halka isoo gaarsiiyey. Aad baan idinku mahad celinaya. Ilaahay muraadkiis muraad kasta aa leedihiin midigtaada ka siiyo. Ee share garaynta iyo like-ta iyo subscribe-kana noo saar. Haddaa noo like garaysid, asxaabta kale ayaa noo arkaysa. Waa mahadsantii wiilasheeda qaaliga iyo gabdhahayga qaaliga. Inta qisooyin kale kusoo noqonayno, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.